Xoghayaha amuuraha gudaha waddanka Ingiriiska, gabadha leedhaa Priti Patel, ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay in gabadh u dhalatay waddanka Shiinaha ay xidhiidh la yeelato baarlamaanka waddankaasi, kadib markii hay-adda sirdoonka Ingiriiska ee MI5 ay bixisay digniino dhif ah oo ku aadan haweenaydani, taasi oo la sheegay inay tahay basaasad u dhalatay Shiinaha. Warbaahinta waddanka Ingiriisku waxay ku warantay in gabadhani oo la idhaahdo magaceeda Christine Ching, taas oo xidhiidho la leh xisbiga talada haya ee waddanka Shiinaha, ay sidoo kale xidhiidho la samaysatay xubno ka mida baarlamaanka UK, islamarkaana ay ugu yaboohday siyaasiyiin u dhashay Ingiriiska lacago la sheegay in badankoodu ay ka yimaadeen Shiinaha. Warka gabadhani ayaa soo baxay kadib markii hay-adda sirdoonka Ingiriiska ee MI5 ay samaysay baadhitaanno qoto dheer, sida ay ku warantay warbaahinta UK. Mid ka mid ah xildhibaanada aqalka shaqaalaha Ingiriiska ayaa ku warramay in la siiyey lacag dhan 420,000 oo poundka Ingiriiska ah, waxaana sirdoonka Ingiriisku u ogeysiiyey in qof kasta oo xidhiidh la sameeyey gabadhaasi uu sidoo kalena xidhiidh la leeyahay xisbiga talada Shiinaha haya. Hay-adda sirdoonka Ingiriiska ee MI5 waxay sheegtay sida ay uga walaacsan tahay faragelinta Shiinaha, waxaana ogeysiisyada xildhibaanadaasi la siiyey ka mid ahaa in dadkii xidhiidhka la sameeyey gabadhani ay horumarinayaan danaha Shiinaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.